Xilli Puntland dagaal ay kula jirto kooxaha IS ee ku dhumaalaysanaya, sida la sheegay, buraha Calmiskaad, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor waxa uu ka hadlay xaaladda xilligan ay ku jirto Puntland. Waxa uu sheegay in Puntland xilligan iyadu ay isku mashquulsan tahay, isla markaana ay dooneyso in gebi ahaanba kooxaha ajaanibta ah ee ka dagaalamaya buraha Calmiskaad halkaasi ay ka saarto. Markii intaasi ay kasoo dhammaato, in Soomaalida inteeda kale ay usoo jeesan doonto si ay gacan uga geysato la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee Soomaaliya duulaanku ka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Ilyaas Cismaan Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay joogaan deegaano u dhow magaalada Muqdisho, oo uu tusaale usoo qaatay kontaroolada ku yaala daafaha magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay ka agdhow yihiin. Waxaana intaa uu ku daray in ciidamada dowladda federaalka aysan sidii la rabay ula dagaalamin Al-Shabaab. Waxaana dhanka kale dowladda federaalka uu ku eedeeyey sida ay u wajahayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in xilligan loo baahan yahay in la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya Soomaaliya si wadajir ah gacan laysaga siiyo si meesha looga saaro.
Dowladdii Soomaaliyeed waa ka xunnahay inay guuldarraysatay in labadii kontaroole Afgoye iyo Balcad ay Shabaab iyo xagjir joogaan, inay ciidamadii Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee la dhisayay muddada dheer la burburiyo, lagu baabi'iyey. Waa ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed inta dhibaato Shabaab iyo xagjir xaggooda iyo dhibaatadooda ay ku socoto, laakiin maanta wax ma tari karro. Annaga waxaannu ka shaqaynaynaa oo laanu ka ogyahay danaha Puntland, waxaa laanu ka ogyahay danaha Puntland. Waxaannu leenahay dowladda Soomaaliyeed, ku mashquul cadowga ee dadkiiyo dadka aad u gabarteen ee maanta dalkii xooggiisii qabsaday inaysan caasimadda qabsanaya dalka intiisa kale. Soomaalida inta kale waxaanu leenahay wixii ay dowlad goboleedadaana cid walibana deegaankeeda waxay qaban kartaa hala qabto. Soomaaliya inta meel ka mid a xagjir joogo, qof kastoo Soomaaliyeed waa dhibanaanaya. Cadow ka weyn oo Soomaali haleelay ma jiro. Marka waxaan leenahay reer Puntland oo guulaysa, guulaysa, midnimadaana ha la wado. Tartankiina waa socdaaye. Guddoomiye Cabdiraxmaan iyo raggiisii dee gurmadkii u ballaarnaa hadda waa diyaar, 100 geela iyo 1000 adhiyaa diyaara. Gobolladii kale iyo degmooyinkale weli waa laga sugayaa. Waddannada qurbajoogtaana runtii xogta ay nala wadaageen guddiga taakulayntu wax lagu farxay ahayd. Wixii aad qabateen wax weyn bay ahayd, laakiin qabya waa halkeedii. Waxaa laydinka sugayaa wixii iyo wax ka weyn. Midnimaan reer Puntland u rajaynaynaa, ammaankeenna aan wada ilaashanno, dowladdeennana garab gallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.